Bisha Ramadaan ragga mashaayikhda ah, ducaadda ah, dalabatulcilmiga ah, waxaan kula talinayaa in dacwadda looga faa'iideeyo, laakiin looga faa'iideeyey qaab aan cibaadaadkii dadku ay ku dadaalayeen aan ka hor imanahayn. Qaabkaas waa maxay? Qaabkaas waxa weeye kelmado koob kooban oo shay camali ah dadku ay ka dheefaan, oo markay masaajidka ka baxaan qofkii Ilaahay waafajiyaa uu ku dhaqmo. Dadka in loo sheego 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, dadka in lala hadlo. Dadku aqoon way u baahan yihin. Yaan hadalka ducaaddu aanu ku ururin wacdi qura, targhiib iyo tarhiib yaanu ku ururin. Masaa'il cilmi, axkaamtii soomkay u baahan yihin, axkaam kaley u baahan yihin, axkaamtii zakaday u baahan yihin. Maalinba mas'alo, mas'alatayn haddii loo sheego, dee adiguna waajibkii baad iska ridaysaa, dumadaadaad ayaad beri yeelaysaa, dadkii muslimiinta ahaana qof anfacay baad noqonaysaa. Wa axabu lcibaadi ila Allahi anfacuhum linnaas, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilahay wuxuu u jecelyahy kuwa waxtarka badan. Waxtarna waxaa u weyn waxtarka diineed baa weyn. Dadku salaadoodaasa waxyaaba badani ka khaldan yihin, oo qofku haddaanu baran, dee sida nebigu uhi inama alcilmu bitacallum, cilmigu barashuu ku yimaadaa, waxaanu baran dee qofku garan maayo. Soomkoodaa laga yaaba in wax ka khaldan yihin, maydhashadooda, weysadooda, masaa'ilka camaligaa yaan wacdi uun laga dhigin hadalka dadka lagu wajahayo ee cilmigana ha lagu daro. Wa hadihi hiya ariiqat lqur'aan, waa dariiqada qur'aanka. Alqur'aanu jamaca bayna alwacdi wa bayna altacliim. Bal aayad kastoo aad soo qaado, xataa aayaat alaxkaam, xukumkiina way sheegaysaa, waanana way la socotaa. Yacni maa yuraqiqu alquluub min targiibin aw tarhiib, oo iimaan ziyaadinaya oo dadku xumaanta inay ka toobad keenaan sabab ugu noqonaya, iyo xukumkii sharciga in loo sheegay, beyca ku saabsanaa, talaaqa ku saabsanaa, xajka ku saabsanaa ayaa wada socda. Walihaadaba aayaat laxkaam had iyo jeeraale Ilaahay magacyadiisa lagu gebagabeeya ama lagu dhex sheegaa. Sababtu waa maxay? Magaca Ilaahay cubuudiyu koobsanaya, sida Ibnulqayim raximah llahu tacala uu idhaahdo: kulu ismin min asmaai illah yatadamanu cubuudiyatan khaasa. Oo magacyada in markaa la aamino un caqiidahaan inuu magaca Ilaah yahay maaha, waa in macnihiisa la barto, sida Ibnulqayim iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo ay yidhahdaan ragga atibaa lquluubkahay, waa in magacan Ilahay lagu camal falo. Alcaliim, Alsamiic, Albasiir, Alraqiib, waa in lagu camal falo magacyadan Ilahay. Alraxmaan, Alraxiim, Alghafuur, waa in lagu camal falo. Qofku camal saalixa waa inuu ka dheefo magacan Ilahay uu sabab ugu noqdo camal saalixa. Marka dariiqat lqur'aan aynu ku dadaalo. Ta labaad, in badan oo ducaadeenna ka mida, kuwa khudbadeeya, kuwa masaajidadada kala hadla, wax qofka shakhsiyadiisa taabanaya buu hadalkeenu u badan yahay. Hadal qofka un ku wajahan, salaada tuko, haddaad tukan weydo waxaasaa kugu dhacaya, qofkunbaad la hadlaysaa. Waxa inaga maqan arrin muhima oo qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam aada ugu badan. Arrintaasi waxa weeye in laga hadlo almasaalix alcaama, waxyaabaha danta guud ee ummadda dhaawacaya, diinteeda, nolosheeda, cirdigeeda, sharafteeda, caqligeeda in laga hadlo weeye. Oo ummadda waxyaabaha noloshooda taabanaya waa in lagala hadlo. Diinuna waa diin dunya walaakhira, waa diin Ilaahay uu soo dejiyey in dadka adduunyadooda ay islaaxiso, aakhiradoodana ay islaaxiso. Qala Allahu tacala: ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam. Qala Allahu tacala: qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Waxaan idhaha aayaddaasi waa acdamu raddin cala alcalmaaniyiin, kuwa diinta iyo nolosha kala saaraya radin ku tahay. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati, waa nolosha qofkao dhan, maaha jaanibka cibaadadoo qura, nolosha qofkao dhan diintan inay maamusho ay saxdo ayuu Ilahay subxana wa tacala usoo dejiyey. Innaguna dadka qaabka aynu ugu bandhigno. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Marka waa inaan wacdigeenu aanu ku koobnaan qofka uun inaynu la hadlayno arrimihiisa isaga ku kooban aynu kala hadlayno, wax ummadda danteeda guud taabanaya waa inaynu ka hadalno. Jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum walxamdu lilah Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah.